Kansarka qabaa lagu daaweeyaa, dadka gaaska qabaa lagu daaweeyaa, dadka noloshooda wax laga qabo waaye, autoimmune diseaseka dadka qabo waxaa lagula taliyaa, dadka AIDSka qabo waxaa lagula taliyaa, dadka lafa xanuunka qabo waxaa lagula taliyaa, dadka beersubaga qabo. Yacni intermittent fasting caafimaad waay, waa soon. Soonkan rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi sheegayo, soonku waa caafimaad. Muhiimadda laakiin waxaa waa soonku waxaa ka muhiimsan waxa ku afuraysid. So just mar walba cuntada inaa badisho waa ku khasban tahay. Tusaale ku siinaa, dadka reer baadiyaha subax markay hurdo soo kacaan ma quraacdaan. Ani baadiyo soo jooga, don't worry, magaalo bas ma ku dhalanin. Reer baadiyaha ma quraacdaan, hurday ka soo kacaan, caano iyo shaahay cabaan, albaabkay ka baxaan. Duhurkii wax yar burur yar ay cunaan ee dubteen oo buur oo dhulka la gelgeliyo. Habeenkii ay casho fiican cunaan. Wadamadan anaka ku noolna qurbaha, cadaanku ma quraacdaan. Dad badan ay dhihi doonaan cadaanku way quraacdaan. May, cadaanku ma quraacdaan. Quraacda ugu horeysa qofka cadaanka oo cuno dadkan ajaanibta ah 10-ka subaxnimo ah, laakiin qofka Soomaaliga hurdo kasoo kaca, haddoo rabo macdaysanaayo, digsigu kor tagaaya, canjeero, maraq, moos, basbaas, shaah, sokor oo cunaya. No, adduunka saas ma looga noolo. Waxaan jeclaa lahaa inaa adduunka qaabka nooga noolya aa baartaan, soo barataan. Aada mahadsanteen. Faa'iidada saddexaad ee laga helo quraac la'aanta waxaa.